Qorshe kalaa lahayn, muuqaalka xiga in kugu sheega, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka naga daawanaysa, waa channelkayga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogta, nala sii joog. Maanta waxaan booqan doonaa meelaha ugu quruxda badan Malaysia ee loo dalxiis tago qayb ka mid ah. Haddaba waxaynu iskula soo enjoy garan doonaa waqtigaas quruxda badan iyo meeshaas xiisaha badan. Aniga iyo idinkuba waxaan qaranaynaa inaan halkaas tagno oo aan soo daawano quruxdeeda iyo bilicdeeda. Aynu isla soconno insha Allah. Soo muuqaal qurux badan iyo jawi qurux badan iyo weliba xaalad roobaad inagoo ku guda jirna ayaanu dalxiiskan idiin bilaabay. Haddaba waxaan idin leeyahay welcome mar kaleeto. Channelkana ha ilaawin subscribe inaad dhahdid, muuqaalkan iska like gareeya. Soona dhawaada, asla soconno. Ugu dambeyn guys, waa imaane. Socod dheer kadib waa soo galay gudaha. Iminka ticketkii baan soo jaranay. Ticketka aan soo jartay adiga 5 ringgit waaye halkii xabo. 5ta ringgit waxay u dhigantaa $1, yacni lacag $1 u dhigantaa kusoo jaranay. So hadda waxaan rabaa bilicda meeshaan inaan aragno. Waxa oo ii muuqata yacni inay saaid u baaxad weyn tahay ilaa iyo gudaha marka lasii galaayo. Waxaan rabaa gees kasto, geeska gees inaan tagno oo video in kaga soo duubo bilicdeeda iyo siday tahay, aan isla qiimeyno. 10 over 10 waxaa siinaysiina idinka commentiga nagula soo wadaaga. Maabka meesha waa kanaha. Hadda aniga waxaa ka joogaa number 1, laakiin waxa ay ka kooban tahay 21 meelood. 21gaas meelood ayaan rabaa inaan inta tago clip yar kasoo qaqabto, si marka aan u ogaado 10 over 10 inaan sii karno iyo in tiro ka yar ay qaadan karto. Meeshu aad bay u baaxad weyn tahay, waqtiguna wuu ugu yaryahay. Waxaan rabaa guys inaan ka gaarsiiyo muuqaalkaas oo kooban iyo 21kaas meelood inagoo soo wada aragnay, video kasoo qabtay oo weliba bilicdooda iyo quruxdooda idiin soo wada bandhigay, si markaas qiimeynta saxda ah aad u samaysaan. Maadaama muuqaalka adigoo daawan aadan waxba qiimeyn karin, haddaba gudaha aynu gelaynaa. Number 1 baynu ka tegaynaa, 21kaas meelood ayaana soo wada mari doonaa. Meeshaana maraaye, laakiin waxa ay soo jiitay meeshan biyo degeenka ah, xareed xareed camal ay u carfaysaa, ma fahanta? Roob inaa meeshan ku da'a camal aad dareemaya, caraftaasa kuusoo baxayso. Tan kaleeto sheekeera aan kaga dhacayaa dadka oo inay tahriibaan jecel oo buuraha iyo geedaha dheerdheer inay dhex maraan jecel, jawigan soo booqday. Jawiyaa meeshan yaalo wallahi. Tartiibkiina salli haddaa soo qaadatiin, inta dhigatiin cuntadiina, kifaaxiina. Waxaa idin leeyahay meeshan meel qurux badan oo lagu enjoy garan karo waaye. Ani meeshan aad iyo aad iisoo jiidate, soo waxaa siin lahaa 100% xataa iska dheh, laakiin way u qalantaa wallahi. Caraftii udgoonkeeda inaba caadi maaha. Ha laga soo baxo guryaha, banaanka usoo baxa idin dhihi lahaa guys. Ha duurkana cabaar kusoo dhex socona maanta dhankaa marda waa daareena, haddaa dhahna tabcaana noqonayna, ma fahanteen? So meesha aad u weyn tahay, intaa duurka dhan kusoo dhex soconayna duuba haddaa dhah bismillah, muuqaalka 3 beri aad daawanaysid. Waa idin soo kagaabinaa meelaha muhiimka idin soo duuduubaya. Hadda duurkan cabaar kusoo dhex socona, meesha dhan howd waaye. Haddana hore usii soconayna insha Allah. So let's go baa idin leeyahay aqi. Saa u socono u socono, beeraa ku imaana. Meeshan beeraa lagu abuurtay, laakiin geedaha ka baxaya micnahooda waxay yihiin idiin sheegi karna, magacooda ma naqaano. Miro gudguduudan baa u baxaaya ee beerteen. Kule waa waxa iyaga cunaan, anaga ma naqaano, baddas ma geli karno. So hore u soconayna haddana, soo socda. Okay guys, intaas been waayan inaan iisoo dhiibe. Meeshan dadkaa lagu xiro. So hadda taxsiya waxaa ku jira maybe qof inuu ku xiriyo boosaneer waaye. Beenta naga dhaaf, soo baxniyo. Ugu dambeyn meeshaan imaanay, hool yaroo kaleeto waaye. Ilaa gudaha hool weyna kasii tahay. Haddaa sii fiirisid, haddaa xaflad dhiganaysid dhalasho, haddaa xaflad like caruus oo kale aad dhiganaysid, lamaanahaagii adiga bis aa rabtid inaad jawi ku enjoy garaysaan, like labadoo qof soo wadataan, hay waaye meeshaan oo soconay. Okay, let's go, let's go, let's go. Saa u socdo, u socdo, u socdo, nafale waa daala. Halkaana soo fadhiiste. So maqaaxi yaroo yariisa meeshaan ku arke, waxaa ka dalbada cunno iyo waxaa ka dalbada. So waa kana meeshaan idin share garana. Way qurux badan tahay wallahi, kuraastooda like say u dhisan garaysan yihiin, meeshay joogaan jawi waaye. Laakiin cunto xayo qof bini aadan oo ku dhergi kara ma haayaan. Okay, so laakiin meesha say u dhisan garaysteen, dhisankooda inaba caadi maaha. Kaliya biyahan iyo waxaan kasoo iibsaday rootiga ismariska ah. Anaga halkan iska soo fadhiisana, teendhadan yariista ah waaye. Iyaka ilaa gadaal ilaa halkaasay joogaan. Maqaaxidooda meeshaas gadaal waxa ku yaala waaye, asum idiin soo dhahooyo, meel yar waaye. Okay, so jawiga waa kanaha, inaba caadi maaha, laakiin nasiinaa gala, nafaa leeya, waa inka fadhiista, ma fahanteen? Waa isku soo laabaneynaa. Ugu dambeyn nasiino dheer kadib roobaa imaaday. Roobka markuu dhammaaday socdaalkeena sii wadaneynaa. Soo cabaara halkan ku naste, haddana waxaa u dhaqaaqaynaa inaan goobaha noo dhiman aan sii aragno ama aan muuqaalkeena sii wadano. So waxaa idin leeyahay marka let's go guys. Webigan Imaane, laakiin xaasa arkooyaa inaba caadi maaha. Midda kaleeto waxa keliya la yaaban waxay tahay wuu quusay yaxaaska saa u fiirsanaya, hal mar uu quustay. What the hell? Still socodkeena ku guda jirnaa, guys, nala socda. So hadda waxaa rabaa meel meeshaan bridge ah inaan korno. Nafarka ila socda.
Waa xaasid isnacay, naxtin buu kow igaga sineeyay. Xaaska kugu soo booday inta iska soo jaray baa aniga dhan qaraacan u dhiman gaaray. Hadda waa sii soconeynaa oo muuqaalkeena sii wadaneynaa. Soo muuqaalkeena wuxuu ahaa mid xiiso badan ka hor inta uusan roob ku imaanin. Muuqaaladan waa sii badin lahayn, laakiin cimilada mar qura waxay isku bedeshay sidaan aad arkaysaan. Jawiga dhanna wuxuu noqday mid roobaysan, weliba roobka da'aya dhaxan iyo xoog iyo awood buu wataa. Qorshe kalaa lahayn, muuqaalka xiga aan kugu sheega, dhageysta.
Rabna buundada inaa fuulna ama bridgeka saa u kasaysiin. Waa fuuli lahaa, laakiin roob awood lahaa socdo. 6diina way xirmaysaa. Haddii aysan 6da naga xirmin, buundada u dambeyso, meelaha kale dhan waa soo marna. Soo buundadaa mari doonaa haddii ayna naga xirmin waaye. 6dii oo buura oo maqribnimay xirmaysaa, laakiin hadda waa casar weli. Roobkan awooduu u socdaa. Roobkaa haddoo qayooso oo buundada ka gaarna waa idin marsiin doonaa. Haddaa ka gaari weynana gurigeena wada aadi doonaa. Muuqaalkan halkaasa kusoo xiri doonaa. Okay guys, waa ka xumahay. Ugu dambeyn meeshii waa imaade. Soo xayawaanaa joogaan, wax kastaa joogaan. Waxaa fuuli lahayn buundo dheer oo kor ah, bridgeka koraa fuuli lahayn, adduunkan dhan koraa ka wada arki lahayn, waa daawan lahayn. Laakiin muuqaalka meesha ugu quruxda badnayd wuu inagaga jarmay, sababtoo ah cimiladu saaid bay u xun yihiin. Roob xoogan baa da'aya. Iminka roobka wuu qayooday, laakiin weli roobka wuu taagan yahay. Sidaa la ajigeeda amni maahan baa lagu yiri, meeshana noolama furi karo. Ugu dambeynna muuqaalka waxaa ku qasbana halka inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajeynayaa wixii dhan aad soo daawanaysay iyo jawiga aan kusoo enjoy gareynayna inaad ka hesheen. Meelaha qaar yacni waxay ahaayeen meelo biyo degan oo isku eg eg iyo ka dhan meelaha dhan oo meesha ku wada qornaa waa wada marayna. Haddaa dhahna same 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 u ekaadeen. Soo hal hal shay aan kaga soo qaaday iyo meelaha kaleeto oo ka siyaadaha ahna waa idiin soo duubay. Meesha ugu muhiimsaneeda isdhahaya adduunkan dhan kor ha ka wada daawadaan oo aa isdhahaya kor inta fuushid kadibna u wada duub adoo buundada kore saaran, laakiin waa ii suurtageli weyse. Roobaa da'aya, cimiladu way xun yihiin. Soo muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaa insha Allah. Dantaan ugu kalifaysa, laakiin waxaan wax kasii badanaa sii duubi lahayn, waqtina waa heesanaa, laakiin cimilada xun aawadeeda muuqaalka intaasoo nooga xirmi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa kale intaa kaga kulmeyno, sidaas iyo nabad iyo caafimaad. Hana ilaawin muuqaalka inaad la gelisid, sidoo kaleeta ha ilaawin channelka inaad soo booqatid mar kasto, maadaama aan update soo noqonay insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan kiisa kale noo balana. Waxaa idin leeyahay mac salaama, bye bye.